الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay inaan baraarujiyo xadiid axaadiista rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mida inuu ku cusub yahay. Imaamu Tabaraani baa ku soo saaray mucjamkiisa, Sheekh Naasir Alalbanina xadiidka wuu taxsiiniyey. Xadiidku waa xadiisulqudsi. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: man calima annii duu cala makfirati dunuubi gafartu lahu walaa ubaali maa lam yushrik bii shay-a.
qudratin
Ilaahay wuxuu idhi qofka ogaada, ogaanshahana waxaa ka dhalanaya cilmiga in lagu camal falo oo qofkii Ilaahay dembi dhaafu weydiisto. Qofka ogaada inaan dembiyada dhaafo anugu oo awood u leeyahay, dembiyadiisa wan dhaafaa buu Ilaahay yidhi, umana aaba yeelo inta aanu shirki la iman. Waayo dembiyadu labay u kala baxaan: dembi waa dembi weyn oo kabiiro ah, dembina waa dembi sakiiro ah oo kabiirada ka yar. Dembiga kabiiradiina labu u kala baxaa: dembi shirki iyo gaalnimo ah iyo dembi ka sokeeya gaalnimada. Dembiga shirkiga iyo gaalnimada ah laguma dhaafo wax aan towbad ahayn. Towbadduna waxay leedahay afar shardi: in dembiga faraha laga qaado, in laga murugoodo samayntiisii, iyo in la go'aansado dib inaan loogu laaban, iyo in Ilaahay dartii looga jeedo subxaanahu wa tacaala. Afartaa shardi haddii mid la waayo, towbadda laga aqbali maayo qofka shirki ka toobad keenay. Haddii laakiin afartaa shardi laga helo, qofkaa waa loo dembi dhaafaa. Bukhaariyo Muslimba waxay ka wariyeen Cabdullahi bnu Cabbaas inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas yidhi: jaa'a naasun ila annabiyi sala allahu calayh wasalama, Nebi Maxamed dad baa u yimid mushrikiina, qataluu fa akharuu wa zanow fa akharuu, dad badan bay laayeen, in badanna way sinaysteen. Faqaaluu yaa Muxammadu low calimnaa anna lima facalnaa kafaara. Waxay ku yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, diintaad noogu yeedhaysaa way wanaagsantaye, haddaanu ogaan lahayn waxaanu samayno ama waxaanu soo samaynay waxna lagaga dhaafayaa inuu diintaadaa ku jiro, waanu ku rumayn lahayn. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ciddii dembi gashay ee gabboodfashay ee toobad keentay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican bilijmac. Culimadu waxay yidhahdeen waa towbadda. Shirkigu towbad buu aqbalaa. Dembiga shirki ka sokeeya ee kabaa'iri isna lama dhaafo ilaa towbad la raaciyo. Waxaan uga gol leeyahan u jeedaa, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa uu ku yidhi, xadiidkaasoo Abi Qataada Alansaari uu ka wariyey, xadiidkaasoo Muslim saxiixa uu ku soo saaray. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey soonka maalinta Caashuuro la soomo, waa soonkaynu saa dambe Ilaahay intuu gaadhsiiyaa soomi doonno, waxau rasuulku yidhi: axtasibu cala Allahi annahu yukafiru asanata alatii qablaha, wa fii riwaaya asanata almaadiya. Dhaafidda lagu dhaafo dembiyada, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin soonka Cashuuro la soomo inay sakhaa'irta tay. Sakhaa'irta oo keliyaa lagu dhaafaa, kabaa'irta toobad bay u baahan tahay. Haddaba Imaamu Nawawi, imaamkan hada raximahullah, culimada Shaaficiyada ka midi, wuxuu leeyahay Alminhaaj fii sharxi Muslim bni Xajaaj, kitaabka Muslim uu leeyahay ayuu sharaxay. Waxa uu yidhi xadiidka markuu sharaxayey, labaa loo kala qaadaya dembiyadii. Ilaa waxaynu soo soonnay Carafo 2 sannadood, sanad soo socdiyo sanad tegey lagu dhaafayo. Bishii Ramadaan baynu soo soonnay, dad baa soo xajiyey, labaa loo kala qaadayaa buu yidhi. Qofkii dembiye lahaa sakhaa'ira waa lagaga dhaafi doonaa soonka Cashuura. Qofkii sakhaa'ir aan lahayn, ama ajar baa looga dhigi xasano ah, ama kabaa'irtii baa lagaga khafiifinayaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkood muxaqiqiintu waxay idhahdeen kabaa'ir laguma dhaafo. Xadiidka rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoogu sheegay qofka ogaada inuu Ilaahay yidhi inaan dembiyada dhaafo waanu dembi dhaafaa. Taasi waa wixii sakhaa'ir ah ayaa lagu dhaafaa istikfaarta. Inkastoo culimmada qaar istikfaarta laba ay u qaybiyeen. Ibnu Rajab Alxambali sheekha la yidhaahdaa waxa uu sharaxay kitaabka uu Nawawi qoray ee la yidhaahdo Alarbacuuna Annawawiya ama Alarbaciina Annawawiya. 42 xadiis buu Imaamu Nawawi jamciyey, 8 xadiis buu ku siyaadiyey, 50-kaa xadiis buu sharaxay. Waxa uu ku sharaxay kitaab laha Jaamicu Alculuum walxikam. Kitaabka markuu sharaxayey waxa uu sheegay istikfaartu inay laba u qaybsanto. Inaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Intaad i rajaynayso eed i baryaysa dembigaaga waan dhaafaya, una aaba yeeli maayo.
Wuxuu yidhi istikfaartu waa laba: istikfaarun maqruunun bitawba, istikfaar towbad lala xidhiidhiyey, adigoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo le Ilaahay ii dembi dhaaf, ayaa dembiyadaadii ka murugaysantay, samayntoodiina aad ka ciilkaambiyaysaa, aad go'aansanaysaa dib inaanad ugu laaban, farahana aanad ku haynin. Wuxuu yidhi istikfaartaa waxa dhahdaa istikfaarun maqruunun bitawba, sakaa'ir iyo kabaa'irba waa lagu dhaafaa. Ambiyada Ilaahay uu soo diray waxyaabahay ku baaqayeen waxaa ka mid ah istikfaarta, wa an istakfiruu rabbakum, faqultu istakfiruu rabbakum. Istikfaar keliya may ahayn, waxay ahayd istikfaarun maqruunun biliqlaaci can shirki, waa istikfaar lala xidhiidhiyey shirkiga in faraha laga qaado. Haddii shirkigii faraha laga qaadana waa la towbad keenay oo faraha laga qaaday wixii Ilaahay uu necbaa oo tarki baa ku jira. Imaamka la dhahdo Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu sharaxay Fatxulbaariga, inkastoo Ibnu Rajab ugu horreeyey Fatxulbaariga sharxiisa, waxa uu isagu sheegay nadamka oo keliya inay ku filantay towbadda qofku uu ka toobad keenayo shirki ama kabiiro. Waayo Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: annadamu tawba, murugadu waa towbad. Wuxuu yidhi isagu hadduu qofku murugaysan yahay horta gacanta kuma hayo, mana go'aansanayo inuu sameeyo, maadaamuu ka murugaysan yahay faraha ayuu ka qaadaya. Xadiidku rajo weyn buu gelinaya qofka muslimka ah. Qof kasta oo og Ilaahay inuu dembi dhaafayo, dembi dhaafna weydiista, dembi dhaafkiisaana towbad la xidhiidhiya, Ilaahay dembiyadiisoo dhan wuu ka dhaafaya. Alla dembiyada dhaafa subxaana wa tacaala. Istikfaarta nooca labaad waa istikfaarun caariyatun aw mujaradatun can itawba, waa istikfaar towbad ka maran. Waa istikfaarta qofku idhaahdo astakfirullah astakfirullah isagoo ku wardiyaya, waa istikfaar keliya. Ibnu Sacdi raximahullahu, imaamka la dhahday Taysiiru Kariim Raxmaan kale, iyo Ibnu Rajab labaduba waxay sheegeen inay baryo uun tahay. Baryadaad Ilaahay baridana waana laga aqbali karaa, waana lagu soo radin karaa, dibna waa lagugu dhigi karaa, musiibana waa lagaaga qaban karaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ogsooni keligii inuu dembiyada dhaafo. Waman yakfir dunuuba ila Allah. Ilahay dembiyada ha masaxo, Ilaahay haynoo naxariisto, xaqana Allah hayna waafajiyo, soonkaana kuwa nabadgaadha Allah inaga yeelo. Bal aynu towbaddii istikfaartaba ku dadaalno. Dhammaan waa mahadsantihi. Jazakum Allahu khayran, wasalamu calaykum waraxmat ullah.